Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan war waxay caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wada jira waxa ay xarigga uga jareen dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wadahadallo ilaa xalay uga soconayay xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Dhuusamareeb, wafdigii uu horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba maamulka sare ee gobolada dhexe ee uu horkacayo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah xal waara oo laga gaaro khilaafka ka taagan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan midnimada Galmudug, iyagoo dhaliilay socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb. Booliiska Somaliland ayaa waxa ay soo badbaadiyeen dooni siday tahriibayaal badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay dulha heebaysay badweynta Somaliland. Waxaa la aqoonsaday meydka nin Soomaaliyeed oo muddo badan ku jiray cisbitaalka ku yaala magaalada Cape Town ee wadanka Koonfur Afrika, iyadoo ay arrintaasi ku guuleysatay jaaliyadda Safe Somali Community. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid a xubintii waddanka Britain ee uu noo soo diyaarin jiray wariyaheenna Saalim Salaad Dhore iyo qodob kale oo ku saabsan booliiska waddanka Belgium ayaa waxa ay sheegeen in la aaminsan yahay in waxyaabihii qarxa ee lagu weeraray magaalada Baris bishii Nofembar lagu sameeyey dhismo ku yaala magaalada Brussels oo ku koreysnaa magac been abuur ah. Intaasi waa qodobadii warkeenna ugu doorkaroonaa. Daawadayaal, iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada warkeenna ka harsan. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay wafuud kala duwan oo isugu jiray dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya iyo qaar ka tirsan maamulada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka dhisan ayaa waxaa maanta xarigga laga jaray dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyaheena Cabdiqani Boos.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, boqorka beelaha Daarood, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad xadhigga lagaga jarayo garoonka diyaaradaha Boosaaso, taas oo ka dhacday gudaha garoonka Boosaaso. Wasiirka wasaaradda duulista hawada ee dowladda Puntland ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay heerarkii uu soo maray mashruuca lagu dhisay garoonka diyaaradaha Boosaaso.
Mashruuca garoonka caalamiga ah ee Boosaaso muhiimad weyn buu wuxuu leeyahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd xagga dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, isgaarsiinta ama isku xirka ee dibadda iyo gudaha, iyo xataa shaqo abuurka iyo xiriiryada kale. Sidoo kale sidaa darteed dowladda Puntland waxay priority-ga ugu horeysa ka dhigatay siyaasadda ugu hogaaminayo madaxweyne mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ama mudnaanta koowaad ka dhigtay siyaasaddeeda ay ku hogaaminayso dalka, in la dhiso kaabayaasha dhaqaalaha oo ugu horeyn eerboorada, dekedaha iyo jidadka sida loo socotaan. Tanina waxay ka mid tahay tallaabooyinkii lagu hirgelinaya arrimahaas. Sidoo kale wasaarad ahaan ama duulista hawada maanta Waxay noo tahay annaga farxad gaar ah ama isbeddel weyn oo kaalintii duulista hawada kaga jirtay dalka ay tahay dhalasho cusub oo u dhasheen garoonkii ugu horreeya caalamiga inay helaan oo ay shaqadooda ku fuli karaan. Mashruuca kan qiimaha weyn ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtay qiimaha u leh, waxaa fankiisa ama deeqda bixisay dowladda Talyaaniga, sidaad la socotaan, oo ina kala joogo safiirkii hadda inoo fadhiyo. Waxaa kale oo iyana qayb weyn ka qaatay ama mucaawano ku daris ama dhismihii shirkadda CCEC oo ay leedahay oo dowladda Shiinaha. Waxaa ilaalinayay ama supervisionkiisa lahaa hay-adda UN-ka u qaabilsan mashaariicda oo leeyahay UNOPC, UNOPS, oo isagana directorkeeda inoo joogo. Waxaa kale oo fulinteeda ama ilaalistiisa ama socodsiintiisana runtii dowladda mas-uul uga ahayd Wasaaradda Duulista Hawada iyo Garoomada. Mashruuca kan marka la eego inta uu leegyahay iyo baaxaddiisa, runtii waxaa la odhan karaa rikoor caalamiya ama rikoor dalka u dhisan baa lagu fuliyey oo muddo ka gaaban 12 bilood. Markii hore waxay ahayd 12 bilood in lagu dhammaystiro, laakiin dib u eegistii aanu ku samaynay runtii designka ama naqshadda garoonka in laga dhigo heer caalamiga oo garoomada ugu waaweyn adduunka sizeka ay ku shaqeeyaan 4E ama ayaa markaa dib loo celiyey. Dhowr bilood bay ka qaadatay maca dib u celintii, maca dhismihii, maca dhammaystirkiisii. Muddadaa ka gaaban 12-ka bilood ayuu ku dhammaaday. Sidoo kale xagga budgetka sida loo maamulay ama loo habeeyey, waxa weeye qiimihii loogu talagalay iyo si ka wanaagsan baa u hirgalay runtii. Lacag yar oo deeqdu ahayd iyo intii kambaniga ku daray waxay ahayd sidii ugu fiicneed oo loo maamulo mashaariicda, isagoo ku talagalkii lagu talagelayay aad in ka yar lagu dhameeyey.
Madaxweynaha dowladda Puntland sheegay in cid kasta oo rabta in ay dalka maal gashato ay soo dhaweynayso dowladdiisu.
Maanta Puntland go'doonka waa ka baxday. Waxaan rajaynayaa dadkeedu si sahlan inay daafaha adduunka meelo kala duwan u imaan doonaan, ayagoon dhib iyo shido midna aan la kulmin, insha Allah. Sideedana garoonku waa wejiga dalka weeye. Dabcan haddii wejigaagu uusan qurux badnayn, jirkaaga intiis kale cidina eegi mayso. Marka waxaanu nidhi hadda ka hor Puntland waxay u furan tahay in la maalgashado, we are open for business. Laakiin su-aasha waxaa weeye, taasi ma dhacayso haddaan kaabayaasha dhaqaaluhu aysan jirinin. Waxa uga horreeyeena waa wejiga cidda imaanaysaa meeshay ka soo degayso waa airportka weeye. Muhiimadda gaarka marka ayaa airportada loo leeyihiin. Sidii aan Ilaahay ka barinay aan rajaynaynana, waxaan leenahay hal sano hal garoon, 2 sano laba garoon, 3 sano saddex garoon, insha Allah. Ilaahay waa barinay, insha Allah waana ka helaynaa baryadayada.
Weli maxaan ku idhahdaa awooddooda dhaqaale ma kaban, weli maxaan ku idhahdaa degaanadooda ma kontarolaan. Inahaasoo dhan oo maxaan ku idhahdaay waa raacin karnaa, laakiin maanta dalka waxaa ka dhaqan galay oo taagmay oo muuqda waxa waaye nidaamkii dadka Soomaaliyeed ay doorteen ee ahaa habka federaalka. Dowladahaas federaalka qaybta ka ay maanta jiraahi wax badanaa u dhiman dhinaca sharciyadda, wax badanaa inay dhammaystirmaan u dhiman dhinaca amniga, wax badanaa inay ka soo hagaagaan u dhiman dhinaca dhismaha hay-adaha dowladnimada, wax badanaa weli inay xoogaystaan oo meeshii ay gaareen inay gaaraan u dhiman yaa u dhiman. Laakiin waataan horay u yidhi, waxaan rabaa inaan ku celiyo, wiilaan dhalan ma dhaamiye eh, wiilkii wuu dhashaye inuu xoog yeesho dhaamiyo un aan ka wada shaqayno, taa ayaanan ku kala harin. Baahida dowladaha federaalka ay qabaan waa run. Dowlad xubinka ah ama ka noqon doonto mustaqbalka dhow Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta dhulka sharciyan ay ku tilmaaman tahay geeska gees iyo mitir walboo ka tirsan kulligiis gacanta ku wada haydo oo mas-uuliyaddiisa si buuxan maanta ay gacanta ugu jirtaa ma jirto.
Waa markii ugu horreysay ay Puntland yeelato garoon caalami ah oo ay ka soo degi karaan diyaarado waaweyn. Waxay taasina la macno tahay in ay rumowday riyadii ay bulshada reer Puntland ay ku taamayeen oo ahayd in ay mar un helaan garoon caalami ah. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ah Somali Cable.
Boosaaso.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel ayaa waxa ay ku soo bandhigtay magaalada Hargeysa adeeg cusub oo diini ah, kaasi oo loogu magac daray Sahay Aakhiro. Waxaa haddaba warbixintan inoo soo diray wariyaha telefishinka Maxamed Aadan Seed.
Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay adeeg casri oo loogu magacdaray Sahay Aakhiro. Soo bandhigidda adeegani oo lagu qabtay Hotel Damal ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Cali Cabdulaahi Axmed, Sheekh Maxamed Cumar Diri, qaar ka mid a culimada magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxa suuqeynta shirkadaha Dahabshiil Group oo isagoo ka warbixiya oo isagoo faahfaahin ka bixiya adeegani cusub ee lagu soo kordhisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel iyo faa'iidooyinka adeegani. Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah injineerada shirkadda isgaarsiinta Somtel.
Joogo, gaar ahaan qof kasta oo sita nambarka Somtel meel kastuu joogo, Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho, tuulo kasta, meel kasta uu joogo ka faaidaysanaya. Barnaamijkan intii uu tijaabada ku jiray, isagoo tijaabo ku jiro oo dadka loo diray fariinuun bal israjiskareeyo isticmaal barnaamijka, tijaabada waxaa kusoo galay dad 20,000 ku dhow ayaa hal mar tijaabadii kusoo galay. Maanta oo aynu dee yacni iclaaminayna, waxaynu rajaynaynaa in intaa boqol libilaabkeed ay soo geli doonto. Waxaa isna ku jiri doonaa dadka qurbaha jooga iyo dibadda jooga inay iyaguna sidoo kale kasoo faa'iidaysan doonaan, iyagoo nambarada ugu rajiskaraysan Facebooka, sorry, WhatsAppka, Viberka ay waxaa kula soo isticmaali doonaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada Somaliland oo ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirlo, iyaguna aada ugu mahadnaqay shirkadda isgaarsiinta Somtel adeegan ee khayriga ay usoo kordhisay bulshada Soomaalida ee isticmaasha shirkadani Somtel.
Waa wax khayr leh oo aynu isugu nimid. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu inagu anfaco yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxay ka turjumaysaa runtii tani dadka muslimiinta ahi inaanay la aragti ahayn ummadaha kale, waayo ummadaha kale waynu ogsoonnahay maanta nimankaas samaystay technolojiyadan wax wal oo ay soo qaadayaanba waxay ka eegaan faa-iido ayay ka eegaan ama adduunyo. Laakiin waxaynu odhan karnaa tan oo kale walaalaheenna isgaadhsiintu waxay ka eegeen inay kaga qayb qaataan diintooda horumarinteeda, isla markaana ay Ilaahay ugu dhawaadaan. Allah ka aqbalo.
Waxay dadka ama ummadda Soomaaliyeed usoo kordhiyeen faa'iido aada iyo aada iyo aada u ballaadhan. Waxaa kaloo ii muuqata sida akawnada loo furtee la yidhaaho matalan dhaqaale iyo lacag baan ku shubanayaa, in akawno khayriyana la furan karo oo lagu shuban karo oo ay kugu dhacaan ama faa'iido ay kugu dhacdo adigoo gurigaaga iska hurda, accountkaaga ay kugu dhacdo, ajar khayri uu kugu dhaco.
Waxaa runtii aada ii cajabgeliyey magaca barnaamijku leeyahay oo sida qudhiisa loo xulay ee loo doortay aan isleeyahay malaa maskax badan baa ku baxday. Sahay aakhira amba zaad ulaakhira. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala na faray biqowlihi tabaaraka wa tacaala: "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa." Ilahay baa yihi sahay qaata, sahay la qaatana Alla kacabsi baa ugu wanaagsan ba Ilahay subxana wa tacaala. Markaa runtii waxa weeye ciddii ka soo shaqaysay, ciddii fikradda lahayd iyo cid kasta oo qeyb ka qaadatay hirgelinteedana, Ilaahay subxana wa tacala waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
Waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, oo isagoo halkaasi aada ugu mahadnaqay shirkadda isgaadhsiinta Somtel iyo adeegyada casriga ay usoo kordhishay bulshada Soomaalida ee isticmaasha shirkadda Somtel.
Waxaa runtii halkan aynu isugu nimi maanta innaka oo daahfurayna barnaamij xaqiiqatan amase dhabtu tahay Ilaahay subxana wa tacala ku raaligelinayno. Waxaana abaalkeeda koobaad leh shirkadda iibsatay jannadoodii, waayo nina wuxuu ku helaa jannada cilmi, mid jihaad, Haddii ku roo yahay, wuxuu ka helaa maal uu baxsaday sadaqo. Waxaan is leeyahay maanta Somtel oo u horeyso ambay tahay, maxaan ku dhahday, waajihaddii Dahabshiil Group ee isukan yeedhay caawa ama galabta oo dahfuraysa barnaamijkan, runtii ay diinta Ilaahay si ay ku yeeli lahayd ay kaga qayb qaadanayso. Waxaan leeyahay jannadii bay ibsadeen, Ilaahay bay subxana wataala maalkoodii ku weedaartay u weedaarsadeen jannatu cadin biidnihi tacaala.
Maxamed Aadan Seed, Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Wadahadallo muddadii dheer qaatay oo ilaa xalay uga soconayay xarunta madaxtooyada ee maamul goboleedka gobolada dhexe ee Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo weliba maamulka sare ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa laga soo saaray qodobo muhiim u ah xal waara oo laga gaaro khilaafka ka taagan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Dhuusamareeb waryaheena Shucayb Maxamed Cali.
Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyo Sheekh Maxamed Cali Xasan, madaxweynaha gobolada dhexe, oo shir jira ee si wada jira ugu qabtay maantay magaaladani Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ayaa ku dhawaaqay in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya uu maamulka gobolada dhexe u wakiishay inuu dhexdhexaadiyo maamulka gobolada dhexe iyo dowladda federaalk Soomaaliya si loo mideeyo shacabka dega gobolada dhexe ee Soomaaliya. Ugu horeyn waa kan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha gobolada dhexe, oo arrimaha ka hadlaya.
Aan u soo dhoweynay qorahay noo soo jeediyeen oo ay dhaheen maalanba waxaan rabnaa wixii dowladda federaalka aad ka tirsanaysaan annagoo baarlamaankii ah oo shacabka Soomaaliyeed matalayna inaan galno. Waanu idannay oo waxaan nidhi waana matalaysaan baan ku nidhi, wixii dowladda federaalka iyo annaka noo dhexeeya inaad tirtaan oo aadna wada fariisidaan waad nuugu xil saarantihiin, waana nagu matalaysaan. Sidaasaan u xil saarannay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaana aad iyo aad aan ugu dheeraannay, hadda ka hor waan wada fadhiisannay dowladdan iyo dowladihii ka horreeyey oo ku-meelgaarka ah, wax kama suurtagelin. Waxaan doonaynaa midkan inuu wax ka suurtagalaan, maadaama guddoomiyihii golaha shacabka oo hadda ka hor aan waxba naga ballan qaadin inta noo yimaado maanta, inta shacabkii dhex yimid oo arkay aaraadoodii, haddana maamulkii ka jiray gobollada dhexe ee weydiiyey wixii ay tirsanahayaan inuu ka odayeeyo, qodo Soomaaliyeedna uu yahay, hoggaamiyihii shacabka Soomaaliyeedna uu yahay. Waxaan nidhi waa nagu matalaysaan adiga iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo baarlamaanka wada socda iyo kuwa maqan.
Guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolada dhexe sida ay uga aamineen in uu nabadeeyo dadka dega gobolada dhexe ee Soomaaliya, islamarkaasina dhexdhexaadiyo dowladda federaalka iyo maamulka gobolada dhexe.
Mudanayaal, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sida oo qalbiga furan, afka furan, kalsoonida leh shacbiga oo meelahan degan, goboladan degan, say noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigayga. Aad iyo aad baan idinku mahadinaya. Golaha shacabka wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed, wuxuu dhegaystaa waxay guuxa ay qabaan iyo waxay gocanayaan. Waxa uu ku dadaalayaa midnimada iyo dalka iyo shacbiga midnimadiisa, dalka iyo diinta in loo daneeyo, in laysu soo jiido, mar walbana uu ku dadaalo wixii kala fog inuu isu soo dhaweeyo, dhex galo. Waa xil toos uu u leeyahay golaha shacabka iyo xukuumadda federaalka, labadaba ay u xilsaaran yihiin. Waxaan mahadgaara idinka celinayaa codsigii aan idinka codsano naga yeesheen in shuruud la'aan aad wadahadal, heshiis, nabadeyn iyo midnimo Soomaaliyeed in la higsanayo aad ka qayb gashaan, naguna kaashataan, noona wakiishataan. Aad iyo aad.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo 25 mudane oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa habeennimadii xalay ahaa bariyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoona maantii dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shucayb Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Dhuusamareeb.
Wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana warbixintan inoo soo dirtay wariyaheena Ikhraladan oo joogta magaalada Jowhar.
Wafdi ka socday Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Xukuumadda Soomaaliya iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdiga ayaa soo kormeeray xarumo loogu talagalay in la dejiyo ergooyinka shirka ka qayb qaadanaya. Ugu dambeyn, wafdiga iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa shir jaraa'id si wadajir ah u qabtay aqalka looga arrimiyo gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maanta waxaa noo yimid wafdi ballaaran oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Gudaha oon ku soo wareejinnay guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe degmooyinkiisa qaybo ka mid a, gaar ahaana degmada Jowhar oo caasimaddii. Mudane xogaya, ku soo dhowaaw gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar. Ummadda ku nool gobolka waa ummad maaragtay jecel dowladnimada iyo horumarka iyo wanaagga. Haddana waxay diyaar u yihiin maamul samayntii labada gobol, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dhowrka biloodoo lasoo dhaafo waxay ku jiraan diyaargarowgii iyo siday u soo dhowey lahaayeen martida ka imaanaysa dowladda dhexe iyo walaalahoor ka imaanaya gobolka Hiiraan. Diyaar waxay u yihiin inay soo dhoweeyaan, nabadgelyadiina way xaqiijiyeen, diyaargarow aad u ballaaranna way sameeyeen. Ku soo dhowaada gobolka Shabeellada Dhexe.
Aniga waxaan aniga iyo tiimkaan hogaaminayey oo runtiina guddoomiyaha nasiib wanaag uu naga soo raacay magaalada Muqdisho, aan u nimid inaan aragno suurtagalnimada ilaa iyo heer diyaargarowga ay magaalada u diyaargarowday martigelinta shirkaas ballaaran ee loogu samaynayo maamul goboleed Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ah maamulkii ugu dambeeyey. Waxay ka mid tahay wasaaradda gudaha hiigsigeeda in ay dhisto maamul goboleedyo, maamul goboleedyada support garaysan ama ay kaalmayso marka ay dhisto. Markan waa kii ugu dambeeyey, Ilahay idinkiis. Waxaan aragnay, alxamdulilah, diyaargarow aad u ballaaran, degaanadii oo la diyaariyey, hoolka shirarka lagu qaban lahay, marti sharafta kala gedisan ee labada gobol iyo dowladda dhexeba meelihii ay digi lahaayeen. Farsamo aad u wanaagsan ayaan aad u rajaynaynaa inuu shirku ku qabsoomi doono oo heer sare ah.
Sidoo kale, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa maanta baaritaano ka sameeyey xaafadaha magaalada Jowhar. Baaritaanka kadib ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim Maxamed.
Waxaan rabaa inaan idin qeexo howlgalladii ciidamada ee NISA ay saaka ka fuliyeen degmada Jowhar, xaafado ka mida iyo xarumihii lagu soo dhoweyn lahay wafdiga, ayagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa biliiska. Runtii waxaa looga gol lahaa in lagu xaqiijiyo ammaanka degmada Jowhar, gaar ahaan xarumaha iyo xaafado aan tuhmayno oon shaki badan ka qabno. Ciidamadu baaritaan ballaaran ay saaka ka sameeyeen. Waxaa dhammaan la baaray xaafadihii ku dhadhowaa xarunta loogu talagalay shirka maamul samaynta labada gobol in lagu qabto. Waxaa guud ahaan gudaheeda la baaray oo shaqaalaheedii kontarool maalmahanba lagu samaynayey xaruntaas, dadka ka shaqay doona iyo cid kasta oo ku dhow. Sidoo kale hoteelada wufuudda iyo madaxdu ay degi doonaan ayaa kontarool ballaaran lagu sameeyey.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa soo gaarayay wufuud ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Iqra Cabdulaahi Raage, Iqraladan, difiiga caalamiga Somali Cable, gobolka Shabeellaha Dhexe, magaalada Jowhar.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ugu baaqeen guddoonka sare ee baarlamaanka Soomaaliya in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha ka taagan gobollada dhexe ee Soomaaliya, isla markaana ay ka shaqeeyaan midnimada Galmudug, iyagoo dhaliilay socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb. Warkaan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe.
Kulanka maanta ay yeesheen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay tegitaanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa labaad Mahad Cabdalle Cawad ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirada iyo xildhibaanada kulanka ka qayb galay ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa labaad ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada shacabka gobolada Mudug iyo Galgaduud. Xildhibaan Yuusuf Geelle Ugaas ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka laga soo saaray kulanka.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasiirada xildhibaanada beesha Hawiye kadib wadatashiyo ay ka yeesheen socdaalka uu Toddobaadkan guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Mudane Maxamed Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenkiisa Mahad Cawad ay ku tageen deegaanka Dhuusamareeb, isla markaana qiimeynay dadaalka dowladda federaalka iyo Galmudug iyo urur goboleedka IGAD ay wadajir ku doonayaan in lagu mideeyo walaalaha Galmudug. Waxaan isla soo qaadnay qodobada soo socda. Kow, beesha Hawiye waxay 100% taageersan tahay dadaalka ay sida wadajirka ah u wadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug iyo urur goboleedka IGAD ee la doonayo in lagu xaliyo khilaafka walaalaha Galmudug. Qodobka labaad, beesha Hawiye waxay soo jeedinaysaa in laga feejignaado dhaqdhaqaaq kasta ee wax lagu yeeli karo midnimada, jiritaanka iyo dowladnimada Galmudug. Sidaas darteed hawsha aan meesha isugu nimid waa intaas. Socdaalkaasna qiimeyntaasaan ka samaynay. Walaalahaasna waxaan soo jeedinaynaa inay dadka ay u tageen midnimadooda ay ka shaqeeyaan, kana fogaadaan wixii carqalada, ayna taageeraan dadaalka ka socda dowladda iyo ay wadaan urur goboleedka IGAD, kaasna ay dhabar istaagaan, midka ay wadaanna ay ka joogaan. Wabillahi towfiiq.
Xildhibaan Jawaahir Axmed Cilmi ayaa rajo wanaagsan ka muujisay wadahadal dhexmara maamulada Galmudug iyo maamulka Ahlusunna ee gobolada dhexe.
Waa socdaa, waa lagu dhex jiraa. Wuxuuna maxay waxaad la socotiin in mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca oo uu muxuu ahaa Dhuusamareeb joogta la qaaday ee ay tageen, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, oo maxaa muxuu ahaa Galmudugna madaxweynaheeda iyo wafdigu hogaaminaya kana la geeyey. Waxaa meeshaas ka socday wadahadal iyo isfahamsiin. Isfahamsiintaas iyo wadahadaladaasna waxaa wada dowladaha IGAD, maxaa la yidhahdaa, dowladda Etoobiya ay xubin ka tahay, dowladda Soomaaliyana ay xubin ka tahay. Marka wadahadalladaas socdaan, annaga shacabkaas aan matelno oo runtii u baahan nabad iyo dowladnimo iyo nidaam, runtii wadahadalladaasaan rajo weyn ka qabnay. Waxaana soo dhaweynaynaa wadahadalladaas iyo in muxuu ahaa ay guul gaaraan baan soo dhaweynaynaa.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Aylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ajaaliyadda Safe Somali Community ayaa waxa ay ka soo saareen meydka nin Soomaaliyeed oo la aqoonsan waayey cisbitaal ku yaala magaalada Cape Town ee waddanka Koonfur Afrika. Warbixintan waxaa soo diray wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Muwaadinka Soomaaliyeed ayaa 2 maalin kahor ku geeriyooday isbitaalka Kaalbarimo ee magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid garatay heybta muwaadinkan Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Save Somali Community, Yuusuf Cumar Axmed, oo gaaray isbitaalka Kaalbarima ayaa ku guuleystay inuu la wareego meydkaasi kuna wareejiyo golaha muslimiinta ee dalkani Koonfur Afrika.
Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Marka xiga, waxaan ku guuleysanay muwaadin Soomaaliyeed oo ku geeriyooday isbitaalka Kalbarima 2 maalin ka hor, oo ilaa intaas la raadinayay qoyskiisii iyo axsaabtiisii, laakiin nasiib darro ilaa hadda aan lahaynin wax dad u dhow amba dad axsaab la ahay. As a community marka waxaan ka codsannay qaybta qaabilsan meydadka in nolonsiiyo meydkaas, maadaama uu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xaqna uu leeyahay in la aaso, anna uu yahay qof Muslim ah. Marka haddii Ilaahay idmo, biri ayaa waxaan ku aasi doonaa qabuuraha lagu magacaabo Xabiibiya, insha Allah. Marka waxaan wargelinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo garanayso ahalkii amba axsaabtii, in ay xogtaas la wadaagaan ay walaalkaas Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaaho Mukhtaar Ciise Maxamed inuu meeshaas ku geeriyooday. Sida ay noo sheegeen qolada isbitaalka, meel ayaa waxaa ka soo qaaday ambulance, ambulansta isbitaalkii geysay, ilaa haddana wax daba jooga ma leh. Marka Allah u naxariistaan leenahay walaalaha Soomaaliyeed oo kilibkan daawanayo amba heli doona informationkana, waxaan ka codsanaynaa inay berito aaskiisa kasoo qayb galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed uu ku geeriyoodo dalkani Koonfur Afrika, gaar ahaan isbitaalada, isla markaana la garan waayo heybtiisa. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ayaa waxa ay soo badbaadiyeen addooni sideed tahriibayaal badan oo muddooyinkii lasoo dhaafay dulha heebaysay xeebaha Somaliland. Waxaa warbixintan inoo soo diray wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Hargeysa, Cabdiraxiin Mawlid.
Ciidamada ilaalada badda Somaliland waxa ay gacanta ku dhigeen doon sideed dad tahriibayaal Itoobiyaan ah. Ciidamada ayaa doontan ka soo qabtay deegaanka Xarjo oo 55 kilomitir dhinaca bari kaga beegan xeebaha Maydh ee Somaliland. Doontan ayaa badda ku jirtay islamarkaana dul sabeynaysay muddo 2 toddobaad ah, waxaanay ciidamadu badbaadiyeen 72 qof, halka 10 kalena ay ku dhinteen laguna aasay xeebta. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falaay oo warbaahinta arrintaasi u sheegay ayaa waxa uu sidoo kale xusay in naaqudayaashii waday doontan oo saddex ah ay isku dayeen in ay baxsadaan, islamarkaana ciidamada badda Somaliland ay ka soo qabteen buuraha deegaankaasi oo ay baxsad ku tageen. Xukuumadda Somaliland ayaa baadhitaan xoog leh ku wada doontaasi oo hadda joogta xeebta, dadkiina ay ku sugan yihiin isla goobtaasi. Si kasta ha ahaatee, Somaliland oo leh bad aada u dheer ayaa haddana aan saldhig u noqon xeebo ay dadku ka tahriibaan, waxaana xusid mudan ciidamada mariiniska Somaliland ay yihiin qaar hadh iyo habeenba heegan ugu jira sidii ay u ilaalin lahaayeen.
War waxay caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada London waa naga intaa. Waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.